Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, daawadayaal. Caawa waxaan rabaa inaan laba qodob dul istaago. Qodobka koowaad oo ah Caliyare, saaxiibkay Caliyare, oo fariin iyo digniin iyo dhiirigelin u diraya Abgaal ka warram, weliba isagoo qoraalkaas ku hoos duugaya wiilkii beeraleyda, Allah u naxariista, ee qowleyda iyo mataqaan shimbirta iyo dabagaalaha isagoo masago siinaayo la dilay uu ku duugoyaa. Micnaha kama tacsiyin, kama hadlin. Waa wiilkii adeerkiisa Xasan Daahir Aweys. Abgaalaa marka la rabaa in lagu masaxo, yaa la gaadaa, yaa la gaadaa. Qodobka labaadna waxaan raaligelin u wadaa beelweynta karaamada iyo ciziga Ilaahay uu siiyey Gaaljecel weyne. Haddii xataa hooyada ay Gaaljecelta ama nasabiyad damba suul Gaaljecel uu kugu jiro, muuqaal soo sheergelisid waay. Waayo, qaybta labaad ee raaligelinta u dhiganayaa iyo tacsida iyo dhammaan, laakiin Caliyaraan rabaa saaxiibka inaan u jawaabo. Caliyare wuxuu yidhi Abgaal maal haddii la yidhaha ayagaa ugu badan uu yidhi, madax haddii la yidhaha, milga haddii la yidhaha, hub haddii la yidhaha, waxaasoo dhan meesha ku sheega. Qabiilka keliya 200 oo tignika laga heli kara, waxaasoo dhan daawo waay uu idin daaweynaa. Kadib uu rabaa inaad qaro feer. Wuxuu leeyahay madaxtinimada marka la ordaayo yidhi iyo xukun, Abgaalka hubkiisa waa soo baxsanayo yidhi, jig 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 jig. Laakiin marka Shabaab la iska dhicinaa Abgaal wuxuu yidhi fiiri, kaawo iyo dhagax iyo isbaare iyo saas waay, aflagaado waa mogta. Anumaba aaminsanay qoraalkaas inuu asiga leeyahay, in loo soo dhiibaan aaminsana aniga. Anaa u jawaabaya caawa. Horta Caliyow, gara Allay taqaanaaye, horta Abgaal waa kula dhasheen. Nin Habar Gidiraad tahay oo ceyr ah, waa waani kartaa, wax waa u sheegi kartaa. Nin Habar Gidirna Abgaal wax waa u sheegi karaa, nin Abgaalna Habar Gidir wax u sheegi karaa, laakiin adiga maaha. Sababta laba sabab saas kuu leeyahay. Marka horta wiilka adeerkaa u dhalay Xasan Daahir Aweys ee lala dilay, Cabdulaahi Yare, ma ka tacsiyeysay? Ma ka hadashay? Qoraal ma ka soo qortay? Waa wiil adeerkaa, kama hadlin. Dadkoo dhan way kaa sugaayeen. Abgaal iyo waanaa gaarta adi. Wiilka adeerkaa ee qowleyda iyo shimbirta iyo mataqaanaa iyo dabagaalaha asagoo masago siinaya la dilay, horta ninkaas kasoo tacsiyey ama ka hadal, Allah u naxariistee, kaas ka hadal. Horta adig marabta kaas ergahay. Sababta Xasan Daahir Aweys adaa lacag ku siin jiray inuu Midowga Murashaxiinta Hawiye caayo. Maanta qaabaad uga hadashay arrintan mataqaan. Abgaal waxba ha ku dadin hoosha, waa kaa horeynaa walaalkeeyo. Midnoo ku leeyahay, yaa Abgaal wax u sheegi karaa oo Habar Gidra ama Xawaadle ama Mursada ama Jajeela ama Gaaljecel ama Baalcaddaa? Yaa horta wax u sheegi kara? Way furan tahay inan Hawiye ah, wiil Hawiye Abgaal wax u sheego, laakiin adiga waxaad tiri maal iyo magacay qab. Fiiri, maal sow maaha nin adiga midii ku hoos fariisiiyey Farmaajo? Soo maal maaha? Soo hunguri ma soo calool meeheen wixii Farmaajo ku hoos fariisiyey? Weliba adoo wiilashii Habargidir iska dhaaf, wiilashii Ceel iska dhaaf, wiilashii Habar Ijiye kabahooda lagu aasay ayaad dhehaysa Farmaajo Ilaaha soo diray, jamaahiirtaa loo sacbiyo, ciddaaduu kugu horlayna, kugu xaraxsuuqay. Damiirka ah, damiirkaas maa Abgaal wax loogu sheegaa? Caliyow, nin Habar Iji kobaha lagu kor duuga asoo oo ka dhiidhin, ka tacsiyin, ka hadlin inaad tahay, ka xumaanin adoo calool u socda, maxaa Abgaal maanta calool ugu caynaya hunguri iyo isbaaro? Nin Abgaal waxaas ma sameeyanba. Waay, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Madal Habar Gidir ay leedahay ama madal Ceyr uu leeyahay, weligaa adi ma imaade? Ma lagaaga yeeray? Mase ka muuqatay? Maya. Xilligii Habar Gidir Badbaado Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde iyo mataqaanaa Cabdi Qaybdiid iyo raggii Habar Gidir oo dhan, adigoo saruur leh oo sacad leh ay isugu imaanayeen, Mahad Salaad, Odowaa, Rooble, adiga Farmaajaad beer iyo canjeero u dhadhaminaysa. Maxay tahay damiirka aa Abgaal ugu sheegaysa inay kacaan? Adi adaaba kici, shaksiyaddaadaaba kici weysay, adi qabiilsa u kici karta? Adi nin isaga kici waaye maa qabiil kici karo? Adaa kici weyse, caruurtaa ku og, duqowdaa ku og, qof kasta aadna isku warli'id. Laakiin waxaa hadda anaga Abgaalka u leedahay ha kacaan, ha yeeraan, waxaa ku duuge wiilkii beeraleyda ku duuge. Annaga kuma warli'i taas, laakiin xariifaa too iska shaqayso aniga walaalkay taa ku ogolahay. Caliyare, waa isfahanna soo maa? Abgaal looma baahna inay ka jawaabaan, anaa ka jawaabayo, anaa hee ka jawaabayo. Intaasaa rabaa Caliyarna u gudbo. Wiilkii beeraleyda ka tacsiiyey, adaa Xasan Daahir lacag siin jiray, adaa 5000, 2000, 3000 Midowga Murashaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur caay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii gaalaysiinayo waaye.
Fiir, ninkii gaalaysiinayay waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii madaxda Habargidir iyo kuwa mataqaan, ninkii Farxaan Qaroole geeridiis ku farxayay waa hadda ninkii Xasan Daahir Aweys wiilkiisi oo Cabdullaahi Yare lala dilana inaad duugtaa rabtaa, inaad ka hadlina rabtaa, inaad Abgaal maa wareejinaya. Marka furaha yeeli mayno, mana aqbaleyna. Waxaa saaxiibkay waayo waa ka gudbaya Caliyare. Intaasna waa kaftan, waa ninaan saaxiibanahay kolley, asna waa kaftama, anna waa rida. Gaal Jecel waxaan u sidaa cimaamad Gaal Jecel Samow. Sababta maxay tahay? Maanta Beledweyne duhurna barqadii, maanta gelinkii hore barqadii, saa u taqaanid, qarxiiska xigaa ka dhaca Beledweyne. Aniga iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed, ama Xawaadlo Cali Madaxweyne ha noqdo, ama Agoon ha noqdo, ama ha noqdo Absame Gaal Jecel ha noqdo, ama Ruush ha noqdo, markaad maqasho xaruntii Lamagalaya la galay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey, marxaladii ay mataqaana ay ku guda jireen Xawaadlihii Shabaab, maalmihii ugu dambeeyey wixii dhacay, automatic maskaxdeen waxa kusoo dhacday in Xawaadle mar kale la rabo. Maba cirab tiri karaan in isku dayaan xataa inay Xawaadle garaafeeyaan, ilaan Lamagalaaya la galay. Lamagalaaya waxaa joogo mataqaanaa Jayta joogo, waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka joogo. Waxbaa maskaxda sawiranaysaa. Dadkan inaan update gareenno oon usoo hormarno warbixintii na waa jeclaysanay, laakiin markii qaraxyadu dhaceen oo muuqaaladii laga sameeyo oo 2 saac 3 saac kadib, waxaa la ogaaday raggii halkaas ku shahiiday inay ahaayeen wiilashii Gaal Jecel Samow. Dhowr iyo toban Gaal Jecelaa shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto Gaal Jecelow, milyanka ma yiridiina soo qora. Ilahay ha u naxariisto Gaal Jecel. Wiilasha hadda laga dilay iyo ragga hadda laga laayay maanta Beledweyne, khasaaraha 99% Gaal Jecel waaye. Waa raggii abaanduulayaasha ahaa, indhaha Gaal Jecel ahaa, dagaal Shabaab inay la galaan oo Ceel Caliya deegaanada ku hareereysan oo dhan ay ka sifeeyaan. Aragtidii fikirkii wiilasha lahaa waa ilaa Xamar ay ka imaadeen. Shabaabna shirqoolay ku dileen. Waa loo fududeeyey, waa loo adigu waa la farsameeyey, ama Gaal Jecel kale ha farsameeye ama duul kale. Marka maxaa Gaal Jecel la gudban? Marka Gaal Jecel waxaa ka sugnaa dhowr iyo tobanka wiil ama 20-ka wiil ee shahiiday. Gaal Jecel bes kama dhiman, Soomaali dhanay ka dhinteen. Gaal Jecel waa indhaha wiye, waa indha Soomaali. Haddaan Xawaadle ka dhigayna, Xawaadley Gaal Jecel waa niman Qoraxsan iyo bari Beledweyne ka kala dega, waa niman walaala, waa niman isku diina, waa isku dhaqan, waa walaal, waa ehel, dad ayagaa iskugu dhow. Wiilashaas Gaal Jecel ka shahiida waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaaya magaca beesha Hawiye, Gaal Jecelow, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allaha geeyo, wiilashiinii dambena Allaha sugo. Waa duco kal iyo laab ah, waa duco qalbi ah. Cimaamadaasna guddooma. Niman waxaa tihiin aan ka sugayna hadda jawaab ku habboon Shabaabka wixii ay maanta sameeyeen, Beledweyne ka sameeyeen. Jawaab Gaal Jecel waa laga sugaa. Weliba deegaanada Gaal Jecel Shabaabka aad ugu xoogan yihiin. Gaal Jecelow, Ilaahayaa garabkiina ku jiro, Ilaahayaa garabkiina ku jiro. Wixii dhima karana waa dhinteen. Naf kullu nafsi daaqitul mawt waay, cid celi karta ma jirto. Aniga iyo shacabka halkan ku xiran oo gabdho iyo wiilal iyo duqow iyo cid walba leh, Gaal Jecel caawa muuqaalkaas ayagaa u hibeeyey. Duco salaada cishaha kadibna waan u soo duceeyey. Gaal Jecel waa kolley qabiilka Gaal Jecel la yidhaha, cid aan Soomaali aqoonin maba jirtaba. Gaal Jecel dugsi qur-aanaa lasoo dhigtay, dugsi saraa lasoo dhigtay, jaamacadaa lasoo dhigtay, waa isla soo tahriibnay, Finland isla joognaa. Anigii Gaal Jecel waa kala dhamaa weyne, qabiilo badanaa kala dhamaana, laakiin aniga Gaal Jecel waa kala dhamaan la'na. Waxaana wax kale maana, tirada waaye, tirada Gaal Jecel waaye iyo tayada. Tiir Hawiyaa tihiine, Ilaahay idin guuleysiiye Gaal Jecelow. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Taniinta barnaamij noocan oo kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska odile, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.